Eber miyaa, eber miyaa wixii aan soo dhodhoobaynay? Eber miyaa? Ninkii Vini ahaa aan soo riixayna, gadaal ka soo riixayna, dhehna meeshaa imaa, meeshaa imaa, lacagaan kuu soo waxayna Hollywood aan goynaynaa. 6 sano oo qandaraas soo seexay, intuu ku cararaya kadib waa nagu sii xarakeeyey. Wuxuu dhahay 8 years, 8 years waa igu yareed kulaha, lix kale ku dar. Madrid, Madridistan ahay, funaanadii iyo waxyaabihii uu shalay oo dadleedahay dhan waa tan sharaadaas waay. Waa nagu soo shaac baxay, qandaraaskiisa waa qaatay, waa saxiixay. Muu joojinaynaa? Loo joojin maayo. Horaa loo soconayaa, loo soconayaa, cid loo joojinaa ma jiro meesha, adeer. Hore waan sii soconaynaa. Buuggana lasoo bixina caawa. Marka yaana anfacaya? Yaan xaggee wax ka heli karnaa? Qalqaale xaggee ka heli karnaa? Bal aad la fiirinaynaa suuqa. Horto garbaha waa dry waayo, qaleel waa, wax badan ma jirto. Waa suuqyaheeda ugu xumaa ku jirta garabka bidixda ha noqdo iyo midigta ha noqdo, suuq xumaa horta jirto. Meel walba hadda aa gashidna meelo badanaa weakness leh. Tan kale ugu weynna waxay tahay hami weyn ay yeelanay annagoo baasti iyo kalaan kale iyo sugayna. Cunno walba hadda lagu keeno kugu soconayso. Waxaan kaloo dhan hadda soorsoor leh noo leeyihin. Hamigii horta waxaa waa Vini naga soo riday. Wax walba hadda naguma socon doonaan, laakiin waxbaa idin raadinaa, meelaha idin galgalaa. Waa ogahay idinku soconaya waxyaabaa idin soo bandhigi doono, laakiin waa idinku riixaa fuusada. Horta garbaha hadda qof keliya soo haray oo levelka sare ka ciyaaray waa Barcola waayo. Inta kale waa mid maalin dhaaf ah, mid laacib oo caajisoole ah, mid goolashiisa waxaa ka helaysa aadan ogeyn, mid aad isaga nasiibsanaysid, inkastoo saxiix walba risk oo jiro. Laakiin hadda garbaha waxa rafaad badanaa ka jira. Dad badan waxay leeyihin Barcola Liverpool aan ka dabagalno, laakiin risk waayo. Sababta waxay tahay Liverpool heshiiskan daaha gadaashiisa wax badan ay ka shaqshaqaysay. Xidiga sidiisana haddaa wax badan la hadlaysay, waxyaaba u dejisay, project u qancisay, gadaal haddaa kasoo geshid inta ugu badan waa ku khasaaraysaa le. Intaa isku soo dhex tuursid khasaare lay kala kulmaysaa. Markaas hadda fiiri Liverpool intii Chelsea oo Caicedo wax soo karkar soo karkar intay isku soo dhex tuureen ee Brighton la heshiiyeen. Xidiga markii uu dhahaa aniga Chelsea aan rabaa, sababta waxay tahay wax badanaa gadaal laga soo waxeeyey. Haddii ninkaa markii Liverpool wax karkarinaysay, haddii Arsenal markaas la karkar leed adin dhankaada dheriga waxaa la mutahay oo fara badan waa food xaraara. Marka Liverpool inta gacan geliso, Arsenal markaas inta gacan geli lahayd xaraara noqolaa, markaasaa meel iska door lahaa. Hadda laakiin Liverpool wax badan soo karkaraysa, waqti badan la hadlaysay, wax walba ku xishan yihiin, waa adag tahay. Marka qaab kaliya heshiisya noocan lagu helo waxay tahay footballka waa ka dhaca marka qaarka koox inta wax soo karkarayso koox kale qaadata. Laakiin qaabkaas maxay tahay? Qaabkaas waxay tahay koox inta isku soo tuurto oo dhahdo inay lacagta PSG ay rabtid aan bixinaa. Markaas Liverpool oo kale intay dhahdo lacagtan aniga waa nagu badan tahay, intaan ka badan ma dhaafayno. Markaas xidiga marka ma dhahay aniga Liverpool aan sugaa. Qaab noocaas oo kale ah heshiis noocan lagu qaadan karaa. Hadda markaa u fiiriso Morgan Rogers, Chelsea markaa isku soo dhex tuurtay oo 117 milyan ay dheheen, Arsenal waa la soo xiriir. Waxaa la nimankan lacagtaan keenay diyaar ma bixinaysin? Arsenal waxay dhaheen Allah Allah. Saasoo kale waa ku qaadan kartaa. Marka qaabka keliya ku dhici karo marka Barcola liis waa ka saaraba. Xidigaha hadda suuqa saaran hadda wax aan ka fiirino, hadda fiiri yarkaan kale Rafael Leao oo kale suuquu saaran yahay, agentigiisa bac ku wado. Laacib waaye, laakiin laba cilad uu leeyahay. Horta maalin dhaaf waa maalmo dhan iska weynaysaa. Tan kalena waa caajisoole waaye, caajiskiisana numbers kuguma siinayo. Hadda Vini oo kale haddii soo qaadatid, ma dhehaysid no Vini ii soo raaca balooni raacasho waxaasan karaa, because waxaa og tahay halistiisa xaggaas inay u dhigmato waxaan difaacashadiisa inaad ka sami karid. Laakiin Rafael Leao kuu soo haray, numberskiina kuuma haayo, raacashadan wuxuu ku leeyahay ma meeshaan iska jooga, dhabarkiisa iska qabsanaa. Kaas liiska ka saar horta. Yaa kaloo aa la fiirin karaa? Nin waxaa jiro Arteta weligiis love oo ku ahaa, waxay tahay Nico Williams. Qandaraas cusub oo sanadkii hore saxiixsan ka warqabteen Barcelona intuu heshiis Chelsea la gaaray oo hal mar dhuuntayba 10 sano oo seexay. Release clause oo 90 milyan oo euro ayaa lagu xiray. Dad qaarkeed 100 milyan dhahay, dad qaarkeed 90 milyan. Hadda lacag badan maa 90 milyan oo euro, waa lacag 75 milyan oo pound ah ama 80 milyan oo pound. Hadda lacagta ma badan, laakiin asoo lacagtaas ku xiray oo sanad 10 sano oo seexay, mishaar waalin waa qataa oo ku dhow 250 ilaa 300 aa lagu qiyaasay mishaarka oo qaata. Soo marka degdeg kuma jiro ninkaas, 10 sano contract waa haystaa. Saasoo taadaan sanadkii hadda performancegiisa soo dhacay, ma aqaan contractigan dheer intuu iska helay oo wuxuu dhahay degdeg maxaa kugu jiro meeshaan iska joogaysaaba, 10 sano haysataa, lacagtana iska dhargeysaa. Sanadkii hadda marna dhaawac ahaa, marna bandhigiisa iska xumaa, laakiin ciyaaryahan mar hadduu quality uu leeyahay, hal sano performancegiisa mar walba kusoo qaadan kartaa. Nico Williams ani weli haddii la heli karo dadka availability aan soo qaadan karo, laakiin labadaas shardi Qandaraaskiisa 10 sano inay ka dhiman tahay. Ninkan lacag badan inuu qaata waa adag tahay dhulkaas in laga soo wado ciyaartooyda. Haddana Basque oo ku dhalatay oo Bilbao iyo Real Sociedad iyo dhulkooda inay kasoo wadidaa kuwa adag baa. Dadka kale waa fiirfiiriyey. Marka waxyaaba badan fiirfiiriyey, dagaalka ahliga qofka soo dhex qabtay waa Liam Ndiaye waay. Is naftigiisa waxaa leeyahay Arsenal targetyada koray kala socota, xaaladiisii waa qiimeynaysaa buu leeyahay. Aniga hadda markaan fiiriyey, 26 sano horta jira ninkaa. Markii aan fiiriyey kubadiisana Premier League mar walba ku daawadaa, dhaatadiisa markaan fiiriyey, Samir Nasri ugu soo dhacay. Samir Nasri, qofkii Arsenal ku daawaday, Man City markuu anaga naga tagay sanadii ugu ku daawaday, Samir Nasri aa ninkaan soo xusunaa. Markaasoo fiiri, quick foot uu leeyahay labada lug. Hadda waxaa uu leeyahay ciyaartooyda Premier League oo ka ciyaarta wuxuu ku jira ciyaartooyda labadooda lug aad u isticmaalay. Hadda si shirki iyo kale dadka waxaa ku jira high numbers wata. As shirki wuxuu kaga soo daya, waxaa leeyahay shuudadka oo macnaha accuracy noqday oo weak foot lagu tuuray asaa hadda ugu sarreeya lagu leeyahay. Labadiis lug aad u isticmaala. Booskiisa left winger waaye sanadkan, laakiin Grealish markii la keenay qaybta koowaad, right-ka xataa la geeyo waa dheeli karaa. Booska number 10-ka waa ciyaari karaa, versatile waa. Quick footna waa leeyahay, dhag dhag. Sidoo kalena gool dhalintiisa waa fiican tahay, sagaal gool, toddoba gool, lix gool waa ku siina asagoo Everton xaaladaha jajexeen oo u dheelaya. Everton 70 milyan ay ku rabtaa. Qandaraaskiisa waxaa ka dhiman 3 sana ka dhiman inay gadama raba. Qandaraas cusub soo bandhigeen, waa diiday, laakiin qandaraaskaas cusub inuu seexo. Marka haddii gadaan, waxaa leeyahay lacagtii Gordon lagu gado kale ku qiimeynayaan £70 million. Hadda Al Ahli miya mise Al Hilaal aa soo dalbatay ase, laakiin weli kama jawaabin aa leeyahay. Xidigaha aan qaadan karo waaye, because yarkan skillska waa leeyahay, quick footka dhag dhag oo ku siinaa, Bruno ku gambinaa, waa waxayna shootkiisa waa fiican yahay. Raacashadiisana waxaa lagu leeyahay garbaha hadda wuxuu ku jira ugu raacasho badan soo degitaanka. Taa kale marka lagu fiiriyo, wuxuu ku jira uu leeyahay 94 percentage. Recovery kulanka wuxuu sameeyaa celcelis ahaan toddoba recovery camal, 99% wataa markii dadka weerarka loo waxaynaa. Raacashadiisa waa fiican tahay, gambitiisa waa fiican tahay, dhalintiisa waa fiican tahay. Hal cilad uu leeyahay ninkaas, saas uu gambinayo kale caawino badan inuu sameeya la rabay. Seasonkan hadda miya saddex caawin miya laba caawin oo sameey. Seasonkii ku horreysay sagaal gool oo dhaliyay, wax caawin ima sameyn. Inkastoo waxaa fiiriyey xA giisa, fiiri xA giisa, mar walbaba caawinta uu sameeyey iyo fursadaha oo gool u qalmo abuuray, fursadaha gool u qalmo abuura mar walba badan. Daamin xidigaha weerarkiisa oo la ciyaara jaanisidiisa kama faa'iideynayo, laakiin haddana saas oo tahay gambintiisa markaa u fiirisid, waxa uu leeyahay wuxuu ku jira top six ku jira Premier League ciyaartooyda gambinta ugu badan dhammaystiray. Markaasoo kale waxaa la rabaa jaanisadaada inay bataan abuurkaaga. Ciyaartooyda markuu gambis leeyahay, jaanisidiisa inay macnaha bataan la rabay, meelaha uu baahan inuu isdhiso waaye. Sidoo kale selfish waaye mararka qaarkeed, too much oo banooniga wuxuu isku daya uu ka badbaadiyo inuu haayo. Labadaas cilad aan ku arkay iyo cilad kale oo cilad weyn aan ahayn oo Arsenal ahaan cilad ku noqon karto, because of orodkiisa garbaha xawaaraha aad ku orod badan maahan. Hadda Arsenal Martinelli haddii uu sii baxa, asaga Saka iyo dadka isku orod waayo. Qof orod badan garbaha Arsenal markaas waxaa laga joogaaba ninka Madueke ahaa. So marka base-ka waxaa laga yaabaa Arsenal inuu ku yiraahdo base-ka, macnaha kama wado Aluka kama wado, laakiin garbaha orodka badan markii la soo macnaha la soo waxinaa. Hadda Arsenal Martinelli iyo Madueke kale garbaha ugu orodka badan waa. Saka dadka garbaha aadka orod badan laguma xisaabiyo. So markaana saas Saka kale orodkiisa cilad weyn ma ah taas, laakiin labadan cilad oo ah caawintiisa oo kale ina badato oo kale iyo sidoo kalena maxaa la dhahaa banoonidu tuma isku dhijin. Hadda kulankii ugu darnaa waxay dartay kulankii City anuu gambar u dhigtay marar badan oo banooni oo maxaa la dhahay wuxuu ka xasday saaxiibadiis. Kulankaas ma aqaan soo shaabix ma isdhahay, ma aqaan banooni baasi karo oo kulanka dhiman kara. Kulankaas saan u hawaari leh aan u caayay mararka qaarkii. Marka frustration noocaas uu ku leeyahay oo leeyahay, laakiin waxyaaba isku fiican yahay. Laakiin midaan la siiyaa waxay tahay maanta dhaatadiisa markaan baaray, ciyaartooyda saas u gambisa badanaan ball to feet la banooni mar walba inay soo doontaan rabaa ninkan. Laakiin asoo saas wuxuu ku sii darsaday run in behind inuu sameeyo, off the ball runs la banooni dhiibana oo boos qaadana, back postiga iyo banooni lasoo dhigo kale ama banooni dhiibto kale oo si baas qaadana. Ciyaartooyda badanaa gambiska badan badanaa ma laha in off the ball runs ay sameeyaan. Off the ball runskaasna waa leeyahay. Marka garbaha markii aan fiiriyey, ninka ugu macquulsan baa isleeyahay ninkan waabo oo la soo qaadan karo. Ninka Williams asna macquul kala waayo. Antonio Nusa waxyaabo badan, cillado badan oo leeyahay. Hadda korna Brentford qaada rabtay, jilibkiisa xitaa shakiyaa ku jiro oo medicalkiisa xitaa shakiyaa lagu qabaa. Marka waxaa leeyahay dagaalka ahligeena aa ka dukaameysana meel dheer intaan tagi lahayn. Vini kale iyo hadda maba helayna. Ninka aan soo qaadana, ninkaa markaan soo qaadana kadibna, maadaama ninkan 70 milyan ay tahay, mishaar badan uusan qaadanayn, marka attack inaan ku qaadno waa all attack, hujum. Yaa waa ninkaas? Qof kale maahan, Alvarez. Alvarez isniintu hadda soo laabanaya.
Asiga iyo Simeone balanay leeyihiin oo mustaqbalkiisa lagu hadlayo. Barcelona weli dhegta u taagan, Atletico Madrid weli Barcelona kaamagada inay taagan yihiin. Marka Arsenal ninkaas in hujuum ay ku qaado waa Ndiaye keen, kadib ninkaas kale hujuum garay. Ayaga Gyökeres iyo Love ay ku yihiin, Gyökeres iyo Love lacag ku siinaya, inkastoo heshiis adag uu yahay, laakiin lacagtii hadda la cararayseen iyo mushaarkii la cararayseen may horta yaa siirina ha siirina Vinki Vinicius oo kale uma qalmo. Alvarez aniga waa fiican yahay, laakiin wow asma, laakiin Ndiaye Alvarez daa keentin oo kale waa weerarka meel walba oo macnaha lagu tagi karo. Arsenal xil ciyaareedkan afar boos ay u baahneed oo laba ka mid ah priority ay tahay, qasab ay tahay, laba ka mid ahna marketka suuqa ku xiran. Labada priority ay waxay tahay bedka booskan CM ka loo yaqaano oo number 8 ka ah iyo booskan ka left winger. Number 8 ka waa la xaliyay, Bruno Guimaraes la keenay, qofka ugu fiican ay heli kartid, nin baas yaqaano, raacasho yaqaano, gool dhalin leh, jiidasho yaqaano, neef hayo, wax walba oo qadax laga rabay, full package waa. Booskaas lixda ku dheeli kara, sideedda ku dheeli kara, mar qaarka xitaa 10 gey kartaa, caawinadiisa iyo wixiisa kusii karaa, line breaking passka dadka ugu badan ku jira dha dha dha. Haddana maanta waxaa laga yaabay status waxaa arkay marka la dhahayo ciyaartooy soo booni inta haysto zaaid loo soo raacday, is xaliyey boonigaas ama jiitay ama baa sameeyey, dadka ugu sareeya oo ku jiraa Rodri iyo xitaa waa kasii sareeya, meesha ka kor oo ku jira, saas u sareeya lagu leeyahay. Walle ninkan, walle sanadkii haddana waxyaabaha ku dhib qabnay ahayd. Sanadkii hadda Arsenal dhibaatada ugu weyn horta na qabsatay waxay ahaydba kooxaha markayna soo aadaan oo maanta maan la dhaha inay xal wayne. Kulankii kale hadda fiir Bournemouth oo kale iyo Raiola in 15 maalin noo soo nastay oo maxaa 2 isbuuc soo banoon dheelin, Imaaraat noogu imaanaya, raacashada noogu soo sameynaya, qof xal oo sameeya waa la waayo. Waxyaabahaas oo kale waa kaa xalinaa. Booskaas tigaa la saaray. Boos kale ugu muhiimsan left wingerka Arsenal oo waqti dheer, muddo 3 sano la xalilaya, haddana sanad kale waxay agtahay xalkiisa la la'yahay. Ninkii aan ku riyoonayna waa la waayay, Vini yarkaan. Marka indayahan iskaga soo khataarayna labada boos kale marka oo priority zaid ahayn, laakiin opportunity macnaha mar walba ku xiran qofka inta keentid, waxyaaba isku fiirinaysa squadka si loo dhiso waxay tahay booska number 9 ka hadda ka hadlaya. Number 9 ka deg deg waali ma ahan, laakiin suuqa inaad qiimeysid waay oo left wingerka qofka keenta ku qiimeynaysaa. Left wingerka qofka levelkiisa aad doosan u sareynin, nin saas iyo kale saas ku haysanaa mararka qaarkii dhibaato waay, markaasoo kale isku cajiimaysaa. Boos kalena waxay yahay hybrid defender, qof number 2 na ciyaari kara, center back na ciyaari kara. Arsenal hadda booskaas dad badan ay xiiseynaysaa. Konsa ay xiiseynaysay, adoo quwaad u ahaa, lacagta la isku fahmi waayo. Meelo kale hadda ina kusii haysaa yar koom u dheelo waa rabtaa oo Real Madrid xitaa iska leedahay. Hadda xitaa waxay soo gashay ninkii Tottenham amaar waata dhahay Manchester United ha qaadata. Taageerayaasha Manchester waxay dhahay ninka inta nagu soo wadaa war Championska raadinayo fuusina idinku soo riixaya umalaynayseen, laakiin Tottenham xaram caleyk ay dhahdeen, lagama yaabo Arsenal inaan ka gadno. Inter Milan 40 milyan xitaa heshiis waxay la gashay Tottenham, 40 milyan oo euro, dhigma 34 milyan oo pound. Lacag yar lagu heli karaa market opportunity ugu waxay. Ninka waxaan leeyahay Liverpool ma gasho, Liverpool oo difaac laan haysa, ninka may qaadato. Liverpool mari qaarkii ana waaba la yaaba se u shaqeysa ninkan oo kale, ninka discipline-ka ku yamaan wax kasta u haystaa, madax faluuqaas oo qabaa kaliya. Marka Arsenal laakiin waxaan jeclaan lahaa booskaas in macnaha ay kaysato qof caadi duwo ah. Markaas kale Mosquera halkan ciyaari kara, Ben White ciyaari kara, intaa dadka soo laabanayaan Timber inkastoo xitaa kulamada hore oo macnaha oo maqnaan doono hadhow, xitaa intuu Saliba oo Saliba dhibaatada jirta waxay tahay dhaawaca dhabarka, dhaawacyada ugu xumaa. Hadda Arsenal waxyaaba u walwaleyso ninkan xitaa waxaa lahaa December xitaa inuu soo noqon haddii la hubi lahaa, xitaa Arsenal walwalka ma galin, laakiin dhabarka meesha ugu xun waa ma taqaanid, gamble inaa qaadatid waa seasonka dhan inuu maqnaan macquul waa. Maxaa yeelay dhabarka dhaawaca mid oo number qoran maa intaasoo maqnaana, markaas waxay ka dhabarkan saa ugu soo kabatid soo xanuun kaaga baxaysa. Mar qaarkood waa iska socon karaa xanuunka, hadduu mar walba si xanuunka sii socdo waa kugu sii dheeraan karaa, inkastoo dhow January suuq aan ku laabi karti. Laakiin marka waa fiiriyey ana Arsenal kuma raacsan dad center back toos inay keento. Waxaan dhahay horyaalka Faransiiska aan kasoo dukaameysano. Computerka waxyaabaha fiiriyey, xogan raadiyey, laba cunug ay soo baxday. Mid wuxuu ciyaaraa Lens oo ciyaaraa, kooxda sanadka PSG horyaalka hortartamaysay. Mid kalena wuxuu ciyaaraa Strasbourg, kooxdan oo Chelsea ay leedahay, Chelsea walaasheed. Mid waxaa la dhahaa Guela Doue, Strasbourg u ciyaaraa, 23 sano jir waa. Douehan waxay isla dhashteen oo PSG u ciyaara, inkastoo as xulkiisa Ivory Coast oo qaatay, ninkan Faransiiska u ciyaara, labadooda walaalo waay. 23 years oo jira, kanaa ka weyn. Ninkaan markaan fiiriyey waa la yaabay. War fiiri, Doue waay, center backna waa gali karaa, haddana marka qaarkii garab camal banooni si loo jiidanaa, baasaska progress loo leeyahay oo banooni jiidashada iyo gembiskiisa loo leeyahay.
Misdhehaysa ninkaan marka qaarka center back ciyaari kara. Waa fiiriyey, waxa weeye markii hore ilaa akademiyadiisi waxaan garab u ahaaba, nin garab ka yimid oo duu noqday, marka qaarka center back la ciyaari kara. Hybridkan xataa ay raadinayin marka qaarka waa isticmaali karaan. Duelku dhar ku fiican yahay, banooni jiidashada ku fiican yahay. Sanadka haddii lix caawin oo sameeyey tag waa ninkaas. PSG hadda rabta leeyahay, xataa waxay rabtaa asaga iyo inay isku bedesho ninka Xakiimi ah. PSG ninkii Luis Enrique qorshe wuxuu keenay ciyaartoyda kuwana Champions League la shaqo loogu dhigaa, kuwana horyaalkaas dagaalka ah oo magaciisa beeraleyda ah. Hadda waxay qaateen isha Lucas Digne qaateen. That means Lucas Digne horyaalka beeraleyda elisina, Nuno Mendes murqaha loo masaajina, Champions League loo ku sugaale. Alaabtii Dembele iyo hadda markaa u fiiriso Dembele oo kale, hadda fiiri horyaalka 9,000 oo ilaa alaabtaas badan oo inuu samaysan rabaa ninka horyaalka Champions League inuu xaaraan qabsoo rabaa. Horyaalkaas beeraleyda ilaa wax ku haysta ma lahan. Yarkaan xiiseynaya Inter Milan xitaa waxay xiiseynaysaa. Marka waxaan ilaa yarkaan Arsenal soo qaadato, booskaas number 2 ahna soo qaadato, markaas kadib Ben White iyo dhankan ayaga center back ciyaari kara. Center back caadi inta la raadi lahaa, booska number 2 meelaha u baahannahay ku jirtaa. Yar kale waxay tahay Ismaaciil Guena, alla Ismaaciil, Ismaaciilo, Ismaaciilo waa fahmi, muslim miya, gaal miya? Ismaaciilo Guena alla asna 21 sano jir waay, leena soo ciyaaraa. Back three markay ciyaarayaan difaaca waxaa waaye oo dhankan oo macnaha duwaha jira, marka qaarkeen duwaha ciyaari karaa. Laakiin midaan la yaabay waxay tahay Barcosi baas loo yaqaan difaacyada ugu sareeya ku jira. Banoonigan dhax baasaska si istaaga laga baasama, jiidashada wadana oo sii leeyahay. Marka yarkan wuxuu ku fiican yahay center back xitaa waa dhilsi kartaa, mustaqbal weyn oo leeyahay yarkan, kooxa center back aad u qaadan karaba. Ninkan markii aan fiiriyey xogtiisa, aan daawaday, kooxa caadi u qaadan kartaba. Marka Arsenal horyaalkaas oo Faransiiska inay indheheeda ku fiiriso waay booskan oo macnaha center back lacag badan Premier League aysan nooga bixin, 60 milyan iyo inta laga qaadi lahaa meelahaas gal. Lacagta ugu badan waa in lagu bixiyo attack, in lagu bixiyo. Markaan booskan maxaa la left winger meesha ugu muhiimsan waaye, iyo sidoo kale strikerkaas, maadaama hadda left winger weyn oo game changer ah hubtid uusan jirin oo nin walba hadda uu yahay markaa keenta waxay waxayna strikerkan in la fiiriyo waa Alvarez oo lagu dagaalamo. Dhankan aniga hadda Nico Williams, American kale hadda aan sheego Liam Ndiaye, labadaas waxaa is leeyahay ama macquul hadda suuq marka u fiiriyo. Rashford waa fiiriyey. Rashford physicalka ka dhamaaday horta. Rashford waxaan la yaabay mataqaanaa physically wuxuu noqday in 30 sano uu dhaafay camal, weli 27 inuu jiro ma 27 ma jiro 28. Rafael Leao kale isna laacib kale waa, laakiin mara waxaa iska arkaysaa waxaa weeye 20 kulan gool ma dhalin, dhexda la iska qabsanaa, ma jirto Bruno teamwork iyo Bruno ku dagaalama ma jirto. Nin hadduu saas uusan kugu dagaalamayn waa inuu kusii karaa seasonka 30 gool. War Mbappe oo seasonka 50 gool dhalina waxaa lagu haystaa Bruno ma soo raacanaysa. Rafael Leao oo seasonka 10 gool ku dhalina ma ani ka yeela marka Bruno ma soo raacanaya, mush macquul. Marka intaas aan soo qaatay, waxaan tag aan siiyey aniga Ndiaye, Alvarez kusoo daro, inkastoo Barcelona meesha ay ku jirto, Atletico Madridna ay taagan tahay ninka not for sale oo san sahlaneyn. Iyo sidoo kale booskaas hadda waxaa dhiman duwaha niyo may boos kale aan sii iloobayba, aan sii iloobay waxay tahay kulanka hadda habeen hore kulan saaxiibtinimo daawanin. Maxaa la dhahay naxdintan oo Vinicius aabna haysatay kulan maan waxa u haynaa ciyaartoyda xitaa waxa loogu badaamanaa naxdintaas ayaga naftooda haysta. Kepa lama wadi karo, Kepa lama wadi karo. Goolasha oo laga dheli ma aragtay Real Betis, ninkaas maa lagu dagaalami karaa? No. Bortier labaad inaan raadi waaye. War waa iska iloobi karo, maskaxdayda ma soo baarin, taasna waa ku laabanaya. Bortier labaad inaan soo raadin waa kan ma kusoo shartay karna, ninkan laguma soo shartagi karno. Ninkaan iska fasaxna shan team 6 milyan aan kasoo bixin, koox kale iskaga gadan bortier, because of sanadkii hadda waxaanba nasiib ku lahaynba inuu Raayo caafimaad qabe, goolkiibada mara dhaawacmaan. Ninkan hadduu ka dhaawacmo Real kusoo gala gawar ama Champions League kusoo gala waa gala bakaaraha meesha macquul ma meesha inaa ku laabto waay. Aad umahadsantiin.